Dowladda federaalka ayaa markab hubsida u dirtay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ku xirtay dekedda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa bandow ku soo rogay magaalada xeebeedka Kismaayo xilli go'aan ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Kismaayo waxaa la socda oo dhinacayga fadhiya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale een inooga warran wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland.
Waa tahay Cadaani, waa mahadsan tahay. Sida ay nagu soo gaarayaan wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo, waxaa barqanimadii maanta halkaas ku xirtay markab sida saanad oo u socday qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in taliska maamulka Jubbaland ay isku dayeen in ay hor istaagaan in hubkaas laga soo dejiyo dekedda magaalada Kismaayo, oo ay gaareen saraakiisha taliska ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxaa dowladda Soomaaliya arrintaas ay kala xiriirtay AMISOM oo iyaguna halkaas ku sugan. AMISOM ayaana Axmed Madoobe markaasi ku gacan seertay in la hor istaago saanadaasi loo siday qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo la doonayay in laga dejiyo dekedda Kismaayo. Sidaas ayaana lagu fasaxay markabka in hubka laga soo dejiyo, iyadoo taliska qeybta 43aadna ay si rasmi ah saanadaasi ay ula wareegeen. Balse arrimahaas markay soo ifbaxeen, waxaa soo baxay dhinaca kale amar uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland oo bandow loogu soo rogayo magaalada Kismaayo, iyadoo aan la soconno in xalay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay war culus ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyadoo markaasi markaa kasoo horjeesatay qorshayaasha Axmed Madoobe uu doonayo in uu ku maareeyo doorashooyinka, taas oo musharaxiintu ay saluugsan yihiin ayna u arkaan mid uu ku afduubanayo doorashada, dibna in uu ugu shubto uu ku doonayo sida iyagu ay qabaan. Arrimahaas oo dhan waxaan wax ka weydiinay mid ka mid a dadka deegaanka oo sabab amni darteed nooga codsaday inaan cod waa in aan magaciisa aan u adeegsan qalabka warbaahinta.
Mudane, Kismaayo saaka waxaa ka jira, sidaan war ku maqalnay, maaragtay dekeda waxaa kasoo degay markab oo hub wada iyo baabuur maaragtay gaashaamada dagaalka. Axmed Madoobe marka uu ka hortegay, kadibna AMISOMtaa hor istaagtay, dowladdana maaragtay amarkaasna siisay tidhaahday. Kadib magaalada bandow kusoo rogay oo meel kasta way xiran tahay.
Waa gartay. Wararku waxay sheegayaan in hubka loo siday qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ilaa iyo hadda maxaa ka socda dekedda Kismaayo? Hubkii ma la dejiyey mise weli waa xayiran yahay?
Jimcaale, intaas waxaa ka horreysay xalay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay warqadda oo maaragtay doorashada siday u dhici doonto. Isagana xalay warqada dabcan uu soo saaray uu maaragtay ku radinayo warqada dowladda federaalka ay soo dirtay. Kadib isagu wuxuu isleeyahay ciidamo federaalaha imaanaya, kadibna maaragtay rabitaankiisa iyo suu rabo maaragtay inay ku shaqayn waayaan waxaasuu ka cabsanayaa. Marka sidaan maaragtay xogaha aan ku maqalnay iyo Jubbaland gaar ahaan Kismaayo ay sheegayaan, aan kasoo xiganay, aan maqlay in oo sidaas sheegtay loo wado ciidamada federaalka oo meesha jooga loo wado hubkaas, laakiin isagu wuxuu isleeyahay ciidamo federaal ahaa imaanaya, kadib meesha lala wareegaa.
Bandowga ma ka dhaqan galay maamulkiisu uu soo rogay Axmed Madoobe magaalada Kismaayona lagu soo rogay?
Wallaahi Jimcaale, dadka horta shacabkan degan deegaankan duruuf badanaa ka muuqata, baahi badan baa ka muuqata. Dadku wax aad bay maaragtay ay dowladda federaalka ah iyo maaragtay ay u danaynayaan inay imaato halkan. Waxaa ka jirta caburin badan baa ka jirta, xorriyad qowlka ma jiraan. Qofka maanta oo maaragtay hadlayo waa inuu maaragtay afka Axmed Madoobe ku hadla. Qof oo maanta fikirkiisa cabiri kara ma jiraan. Laakiin dadka shacabka dhammaantood waxay rabaan maaragtay isbedelkay rabaan. Waxay rabaan maaragtay Axmed maaragtay intuu wax soo xukumi kara uu soo xukumay, macluul iyo baahi iyo rafaad badan bay dadku sheeganayaan.
Waa mid ka mid ah dadka deegaanka magaala xeebeedka Kismaayo oo ka warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo muddo saacadaha qaata ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo ka dhacay agaarka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo qariyay magacooda sabab dhinaca ammaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu yimid kadib markii dadka xoolodhaqatadu ay ka biyo diideen lacago iyo xoolo lagu sheegay sakawaad oo ay weydiisteen Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la xidhiira dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa markii labaad oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanku ay dagaalamayaan. Dhowaan ayayna ahayd markii iskahorimaad xoogan labada dhinac uu ku dhex maray halkaasi. Gaari ciidan ayaa lagu soo warramayaa inuu ku rogmaday duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud. Mahad Mutawakil ayaa ka warramaya.
Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa geeriyooday, lix kale dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii maanta duleedka degmada Cadaado uu ku rogmaday gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen ciidamadaasi. Xawaaraha ku socday gaariga iyo burburka waddada ayaa sababtay inuu xakameyn waayo wadaha gaariga. Askarta dhaawacantay ayaa la keenay mid ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Cadaado. Geesta kale, waxaa maantay gaaray magaalada Cadaado taliyaasha ciidamada qalabka sida, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey magaalada. Taliyaasha ciidamada ayaa la sheegay in Cadaado u gaareen qarameynta ciidamada ku sugan Cadaado iyo weliba inay xilligan bilaabaan diiwaangelinta ciidamadaas, kuwaas oo si rasmi a uga mid noqonaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gabar ku hubeysneed bastoolado islamarkaana xirneed dharka ragga ayaa lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliska booliska gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyay howlgal lagu soo qabtay gabadhaasi.
Taliska ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo bandhigay haweeney ay sheegeen inay matalaysa nin, islamarkaasna ay wadatay dharka ragga oo ay ku soo qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Taliska ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyeen haweeneydan ay gacanta kusoo dhigeen iyadoo ku hubaysan bastoolad, islamarkaasna ciidamada amnigu ay baaritaan ku wadaan. Taliyaha ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa warbaahinta u sharaxay haweeneydan iyo sidoo kaleeta dembiga ay kusoo ogeen.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexda ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Dhanka kaleetana haweeneyda ninka iska dhigaysay ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ayaa qiratay eedda ay usoo jeediyaan laabaha amniga Galmudug oo aanay nin iska dhigaysay, islamarkaasna ay ku hubaysneed bastoolad oo ciidamada amnigu ay kasoo qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxayna sheegtay in bastoolada ay ku ilaashanaysay dukaan ay ku leedahay gudaha magaalada Gaalkacyo oo xiliyada qaarkood ay uga waardiyeysato tuugada usoo dhacda xilliga habeenkiiyo sida hadalka u dhigtay.
Waa ay jidhaa dumar baana qofka waxaan u watay Dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysto meel go-aan meel.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana iminka la isku weydaarsanayo baraha bulshada. Laamaha amniga Galmudugna waxay sheegeen in arrintaas ay baaritaan dheeriya ku samayn doonaan.
Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan xiisadda u dhexaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo wareysi gaara siinaya warbaahinta Shabeelle ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo quseeya khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo halka ay salka ku hayso. Ugu horeyn, Faarax Macalin oo soo hadal qaaday Monica Juma oo ah haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Kenya ayaa sheegay in ay waayo joog u ahayd marar badan Soomaaliya oo loo tashanayo, haddana ay wado qeyladhaan iyadoo hormuud u tahay caalamkana looga gadayo in Soomaalidu ay yihiin dad xun.
Horta waxaan kuu sheegi wasiirka arrimaha dibadda Kenya waxaa la dhahaa Monica Juma. Tashigii Soomaalida loo tashanayay wax ku cusub iyada maaha, waa waxay weligeed kusoo barbaar, aqoon bay u leedahay. Waagan cusub oo hadda beryey oo disruptionka ku sameeyey mu'aamaradii ceenkaa ahayd, mu'aamaradii ceenka ahayd oo soo taxneed oo la socday oo la waday ahayd ayaa hadda ku noqday dhakafaar. Marka hadda waxay u socotaa wax la dhahaa diplomatic charm offensive, mise inay ku wareegto adduunka oo dhanba oo reer galbeed ay tiraahdo waa argixisaan ugu soo socotaa, war Soomaalida saad moodaysaan maaha, war nimankan waa Al-Shabaab, war nimankan waa Alqaacida, war nimankan waa Daacish, nimankan waa ISIS, wixii bay hadda ay la wareegaysa.
Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka baahaya ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya? Faarax Macalin ayaa tilmaamaya in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sirdoonkoodu ku xoogeystay gudaha Kenya ay ka dambeeyaan arrimaha taagan, isagoona sheegay in horey ay iskugu dayeen in ay adeegsadaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea, lacagana ay siiyeen, laakiin madaxda dalalkaas oo qaatay lacagihii ay haddana dhagaha ka fureysteen waxa loo soo yeeriyey. Dalalkan shidaalka qaniga ku ah ee Carabta ayaa muddo dheerba ku haminaya in ay soo istaag ku sameeyaan shidaal ay soo saarato Soomaaliya, taas oo caqabad ku ah iyaga, sida uu Faarax tilmaamayo.
Malaha waxaa weeyaan waayahan dambe waxaa ku soo batay mukhaabaraadka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ka dhex shaqaysta Nairobi. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay rabeen markii hore inay Afawarkii iyo isticmaalaan ninka la yihahdo Abiy oo colaadii Soomaalida saa loo sii wado, burburintii iyo kala qaybintii iyo kala qoqondayntii Soomaalidana saa loo sii wado, sida ay Tigreeda markii hore u waday. Abiyna wuu ka qaatay lacagta ay u keeneen, magan alluu yiri, Afawarkiina wuu ka qaatay, magan alluu yiri. Dhibka Soomaalina kama ayn shaqeyn, waxay dhaheen Soomaaliya wanaageeda aan ka shaqeyno. Faragelintii Carabta ma bilaabanin maanta, faragelintii Carabta 70 sano horteed bay bilaabatay. 7-7 dagaalka markii la geliyay, haddaad akhristay warqadihii soo baxay hadda oo wixii sirta ah oo dhanba iyagaa ka dambeeyey. Danta ay ka leeyihiin waxay ahayd inuu shishiyaalka Soomaaliya soo bixin, maxaa dhe koodii suuqa caalamka ayuu halaynaya, koodina nin u tegey. Danta laga lahaana waxa weye shidaalka Soomaaliya waa badda dhexdeeda. Riiga markii meesha la geliyo, badda la helo, la gaaro platformkiisii, wax kastoo dhanba loo hagaajiyo, maraakiibta intana way ka marayaan, intana way ka marayaan, afarta gees bay ka marayaan, way ka buuxsanayaan, way ka tegayaan, toos buu uga soo baxaya ceelka.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa baarlamanka ka hor akhriyey sharciga shaqaalaha rayidka oo wax kabedel lagu sameeyey. Wasiir Warfaa ayaa xaqiijiyey sharcigan oo lafdhabar u ah dadaalada socda in wax kabeddelka lagu sameeyey uu sahlayo in la helo shaqaale xirfad leh islamarkaana fulin kara howlaha adeega qaranka. Tan iyo markii uu ii magacaabay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana xoogga saaray sidii isbeddel loogu samayn lahaa arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan dib u habeynta shuruucda iyo sidoo kale soo saarista siyaasad qaran oo hagta wasaaradda, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq Warfaa oo intaa ku daray sharciga adeega rayidka ah wuxuu lafdhabar u yahay dadaalada aan ugu jirno in la helo shaqaale Soomaaliyeed oo loo qoro hab furan, leh xirfad shaqo, islamarkaana fulin kara howlaha adeega qaranka horyaalla. Sharciga adeega rayidka waa mid lagu maamulayo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaana uu sharcigani muhiimad gaar ah u leeyahay hab u socodka howlaha qaranka. Wasiirka ayaa waxa uu caddeeyey sababaha keenay in isbeddel lagu sameeyey sharciga shaqaalaha rayidka, waxaana uu qodobka koowaad ku sheegay dalka oo isku beddelay heer federaal ah, sharciga hore ma uusan qeexayn saameynta iyo sidoo kale qiimeynta booska uu qofka ee ka shaqaynayo, halka wax kabeddelkan ee sharciga uu u gogol xaarayo Hab gaar ah oo lagu maamulo. Sharciga cusub waxa uu ahamiyad siinayaa kheyraadka aadamiga ah, ayuu ku daray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, wasiir Warfaa ayaa waxa uu sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanadaba ka codsaday in ay meel mariyaan sharcigan kadib marka ay waajibaadkooda ka gutaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladaasi. Wafdiga hogaaminayo madaxweyne Biixi ayaa waxaa si diran u soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay waddooyinka magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulkaasi. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo qeyb ka ah wafdigan islamarkaana lagu soo dhoweynayay ayaa ka dhacay halkaasi. Dadweynaha ayaa watay borar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale kuwa ay ku qoran yihiin erayo ay ugu mahad celinayaan shacabka iyo madaxda dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Geni. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay dadweynaha soo dhoweeyey ayaa u mahad celiyey, waxaana uu sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto qorshe ay ku ballaarinayso xidhiirka arrimaha dibadda. Wafdigan ayaa dhowaan booqasho rasmi ah ku tegay Guinea, taasoo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaan ay xidhiirka u jarto dalkaasi kadib markii dowladdu ay sheegtay inuu ku xadgudbay madax banaanida Soomaaliya.